Isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray dhakhtar ku takhasusay cunaha, dhagaha iyo sanka, kaas oo markiisii 20aad imaaday isbitaalka. Dhakhtarkan oo bukaano badan sugayay ayaa waxa uu durbo baaritaano iyo sidoo kale daaweyn uu ku bilaabay bukaano badan oo joogay isbitaalka Hilaal. Doctor Aadan Cabdulaahi Maxamed, maamul ku-xigeenka isbitaalka Hilaal, ayaana ka warbixiyey ujeedada dhakhtarkan ugu yimid isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne iyo inta maalmood uu joogi doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Runtii maanta taariikhda ku kooban ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee sanadka 2025-ta. Waxaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal soo gaaray dhakhtarkii imaan jiray ee ku takhasusay xanuunada ku dhaca cunaha, dhagaha iyo sanka, daaweyntooda iyo qalliinadooda. Waxaan la wadaagaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan inay ka faa'iidaystaan fursaddaas inta dhakhtarka uu joogayo, maadaama dhakhtarka runtii isbitaalka uu muddo dheer imaanayay oo markaan ay tahay markii 20aad ee isbitaalka uu imaanayo, isagoo 3dii bilood oo kastaba mar yimaado, qalimo fara badan isbitaalka ka fuliyey oo hore u sameeyey. Runtii bulshada waxaan u baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan muddadaas dhakhtarka uu joogayo, oo runtii aan u aragna inay fursad u tahay reer Beledweyne. Isbitaalka takhasusiga Hilaalna runtii uu u suurtageliyey takhasuskaas ENT-ga inuu u keeno, si waxaan ku idhahdaa xanuunadii ku dhacay cunaha iyo dhagaha iyo sanka iyo intaba iyo dhammaan wixii la xiriiray waxaa weeye u daaweeyo, ama qalimo hadday u baahdaan qalimadii loo fuliyo. Runtii waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas. Dhakhtarkana wuu joogi doonaa ilaa isbuucan. Isbitaalkana mar walba wuxuu u taagan yahay inuu bulshadii ka haqabtiro baahiyaha goonida ah ee ka jira magaaladii, sida takhasusyada aanan magaalada ka jirin ee naadirka inuu magaaladii waxaa weeye u keeno. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaa in laga wada faa'iidaysan doono jaaniskaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.